Tababarkan oo soconaya muddo 5 cisho ayaa magaalada Qardho waxaa looga furay qareenno iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo laga kala keenay gobolada Puntland. Hay-adda Kaalo ayaa fulinaysa barnaamijkan, waxaana mas-uuliyiinteedu ay munaasabadda ka sheegeen in tababarkan uu yimi kadib markii hay-addu ay qiimeyn ku sameysay xafiisyada ururada qareenada Puntland, caqabadaha haysto iyo baahiyaha ka jira. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere, oo sheegay in muhiim ay tahay in qareenada kor loo qaado aqoontooda.
Waxaa farxad noo ah mar labaad qareenada Puntland inay maanta ay ugu badan yihiin gabdhuhu. Waa wax lagu farxo weeye. Oo gabdhuhu waa yaraan jireen. Waxaan rajaynaynaa in aad cabirka saadhaan. Si aan la soconno, dhibo badan baa waddanka ka dhaca. Dhibaha ka dhaca, qareennadu waxa weeyaan inay u noqdaan hooyo iyo aabe. Waxaan leenahay qareennadu waxa weeyaan waa mustaqbalka waddanka, waxa weeye waa doodayaasha dadka jilicsan u. Waxaan kaloo rajaynaynaa shirakan waa shir muhiima runtii. Kaalo waa u mahad celinaynaa, wax badan bay magaalada ka qabatay Qardho. Maantana qareenadii oo dhan ba halka jooga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa idinkuna kasii wadaan.
Ismaaciil Maxamed oo ka socda hay-adda Kaalo ayaa sharaxay ujeedada hay-adda ay u xulatay in qareenada la tababaro.
Tababarkaani waxaa ka faa'iidaysan doona dalladda ama ururada ay ku midaysan yihiin qareennada Puntland, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal. Halkan waxaa la isugu keenay dad gaaraya 31 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Tababarkan marka waxa uu daba joogaa qiimeyn hadda ka hor ay ku samaysay hay-adda Kaalo xafiisyada ururada qareennada Puntland, taas oo laga wareysanayay meelaha ay uga baahan yihiin capacity buildingka iyo meelaha ay ka jiraan caqabadaha. Waxyaabihii ka soo baxay qiimeynta waxaa ka mid ahaa in laga jawaabo baahiyaha xafiiska, agab xafiiseedka ama qalabeyntooda, horumarinta manualska ama xafiisku ku shaqeeya, operational manualska, iyo strategic planada ururku ku shaqeeya, ururada ku shaqeeya. Sidoo kale waxaa ku jiray tababaro. Hay-adda Kaalo marka iyadoo ka jawaabaysa qiimeynta waxa ay qalabaysay xafiisyadii, waxa ay develop garaysay istaraatiijiyadii planning iyo operational manualska xafiisyadu ku shaqeyn lahaayeen. Intaas marka waxaa daba socda capacity buildingkii meelaha ay uga baahnaayeen qareemadu, oo maantay halkan tababarkan uu ku saabsan yahay in tababar capacity building oo ku salaysan professionalismka ama professional lawyernimada loogu talagalay in halkan looga furo.
Fartuun Cali oo ka mid ah qareenada ka faa'iideysanaya tababarkan ayaa ka hadashay ka qareen ahaan sida ay u arkaan.
Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iska leh isugu kaaya keenay meeshaan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaanu ka faa'iidaysano 5ta beri ee meeshaan aan isugu nimid, hadduu idinka Ilaahay ka dhigo. Kaalana waxaan leenahay mar walbaba garbaheena taagan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga iyo sida aad nooga warqabtaan haddaanu nahay qareennada.
Isku-duwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Karkaar, Maxamed Cabdisamad, ayaa hay-adda Kaalo uga mahadnaqay xulashada mowduucan.
Muwaadin kasta wuxuu u baahan yahay ama xaq u leeyahay qareen inuu helo. So markay waxaan dareemayaa in hawl weyn oo muhiim ah aad u wada heegan tihiin dhammaantiin. Aqoontii iyo cilmigii waad leedihiin, khibraddii laakiin laga maarmi maayo. Mar kasta oo training la sameeyo, macnaheedu wax cusub baa bilaamanaya maaha, laakiin wixii hore in lasii refresh gareeyo waa muhiim. Runtii way farxad gelinaysaa, waana soo dhaweynayaa barnaamijkan. Ka wasaarad ahaana runtii barnaamijkan gogoldhig baa u nahay. Runtii aada ula soconnaa, isha gaarka ku haynaa.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.